أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها أكلا رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay جل جلاله: وإذ قلنا، واذكر hus, Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, may baan sheegase dadka إذ waqta قلنا ununka goolnay للملائكة malaa'igdiin erni اسجدوا malaa'igay sajuuda لآدم Aadam in sajuuda. فسجدوا sajuuden إلا إبليس Ibliis in sajuudna ma. أبى huwa Ibliis yacni diidi iniisu sajuuda ku reebtoomay diidi waay. Weliba may ka darsaday واستكبر huwa Ibliis iskibriyey iswiinay. Aadam yo isku wiinay inin sajuudo isku wiinay. وكان huwa Ibliis may bahaaday من الكافرين ahaan kufriyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala warshay diidano kufriyen iyo ku mid nagdi waay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baan in sheegay fadiilatu Aadam markii ninku sheekoy malaa'igdiin sajuuda erahay. Markii onayo yacni Ilaahay amar ya siyahay imtixaanka geliyahay malaa'igdii waay. Mayb waa yacni imtixaanka siya laka shalbahe. Ibliis naftis may bahay malaa'igda la jaray jannada la askunaay hordhaan. Kolkan imtixaan hore yacni imtixaan malgeliin. Hataa imtixaan la geliyahay inika barmoos inika dhiitoodiyow. واذكر hus إذ waqta قلنا una ernay للملائكة malaa'igdin erni اسجدوا malaa'igay sajuuda لآدم Aadam lahaantisan sajuuda waa. Yacni sajuud oo may buu ahaa oo qaabkii lan sajuudow haddii Ilaahay manii sheegnay sajuud lay lacbiri waay. Sajuuduna may buwaa sajuudu taxiyatin wo. Sajuud oo salaan ew macnaha sajuuda siinku fadl badanya aragahaytan sajuudaw. Imtixaanga malaa'igdii la geli iyo Ibliisba kulli yacni imtixaanga la geli. Kolkun Ilaahay meeray markii amarkaas malaa'igdii injeedi oo Ibliisna ka dhex jar fasajaduu sajuudeen malaa'igdii إلا إبليس Ibliis maahin. Meelintan ee kolkun may baalishaa yacni أول صراع بين الحق والباطل lere. Legdanki inka horeey xaq i baadil dagaalamaw yo meelin bilaawdahay kolkun. Yacni xaqii oo Aadam oo nabi Ilaahay kuweeldhaday doorshay ee moo amar Ilaahay habii nsajuudo malaa'igdi eri, malaa'igdi nsajuuden. Dadkii kolkun lama leeyo dadkoona faylahaadeen hanuun humaadeen malaa'igdi Ilaahay amar shay qaadeen. Ma fiirin Aadam, ma fiirin amarki Ilaahay fiiriyen. Ibliisna usuun amarki Ilaahay ma fiirine Aadam bes ee fiiri. Xaasidnimo gali. Fasajaduu sajuuden إلا إبليس Ibliis maahin. Usuun malaa'igda ka dhex jaray ma sajuudna waay. أبى huwa Ibliis diidi imtixaankii ka dhihi waay. Ma sajuuda weeri. Weliba amarki Ilaahay diidow shay shaleed ma emay ka sii darsaday. واستكبر huwa Ibliis iswiinay kibri. Aniku kheer badan eri, أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين eri. Usumay ku abuurtay yacni daba u abuurtay ana usuna dhoobo oo yacni shiirtay qamiirtiya ku abuurtay eri. Yacni dhinigaasu kolku may bua imtixaankii saasa ka dhihi iswiinay amarki Ilaahay jibiyay diidi waay. May weelay may leray عند الامتحان يكرم الرجل أو يهان. Imtixaanka agdis iyo qofka la karaameeye waana li ihaanoye. Horta imtixaan laka geliye. Imtixaankaas bacdisha inaad ka barmoosto oo ad laka karaamay. Shahaadi iyo nayow yacni wal laka gudbo yacni laka sii. Ama ini imtixaankasoy ada ka dhiido ihaani iyo nayow dandaro iyo ada meelo cadaabka mudud. Haddi Ibliis meelintan ee imtixaankii la geli malaa'igdi ka barmooseen usuna ka dhihi waay. واستكبر huwa iswiinay Ibliis macnaha ini insajuudo oo Aadam insajuudo isku wiinay amarka Ilaahayna jibi. Saas dartiye وكان huwa Ibliis may bahaaday من الكافرين haan kufriyeen iyo kumid nagadi. قبل هذا التكبر iswiinadan hortaba في العمل في علم الله Ilaahay azaliyan ba hortaba kaafiriinta ka jaridan lay malaa'igdan dhahroogi ma hataa kolkun binaanka bahireed.
Amarka Ilaahay jibi hordhaan imtixaan malgelin, imtixaankii hadda ka dhigi waay. Markaasa Ilaahay may leeya: waqulnaa ma erne yaa Aadamu, Aadamow, uskun askoon, anta ad i wa zawjuka zawjada askunaa, aljannata jannada askunaa, wakulaa aama, minhaa jannada heshe, ragadan aklan aamow aama, aklagaasoo ragadan waasace, xaythumaa meel alla meelii shi'tumaa lamadin doontan ku aama waay. Laakiin yoon Aadamu sun imtixaanga la geliyey may leeray: walaa taqrabaa lamadin ndhawaaten, haadihi tanti ashajarata geedan enka dhawaaten waay. Oo reed fatakuunaa haataan yani min aldaalimiina haani caasiyay Ilaahay yani naftiyo dulmi isignaga tan ka dhawaatan aleri. Lama meelood yani Ibliis waa kay imtixaankii ka dhihi Aadam iyo zawjadiisna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ernay leyaa: waqulnaa ma ernay yaa Aadamu, Aadamow, uskun askun, antaada askun iwa zawjuka adii zawjada baxaawe askuna. Yani waa kay mathalan zawjadana may layla ku abuurayhin feertis bidheed layla ku abuuri, Aadam feertis bidheed layla ku abuuri. Adii zawjada askuna aljannata jannada askunaa leri. Kolkan jannadan askunaata leley jannadiyeeda e janna meew leri, jannatulkhuldi miya mise jannatu tajriba miyaw? Culmadu qaar ma ereena jannatu tajriba layu, janno oo imtixaan ahoo yolonka taragalay oo nicmii barwaaqo yaalo yolonka taragalay. Amaa jannatulkhuldi may weeli hadda Ibliisba la jaraha jannadiyeeda kala jara leley. Helan janno oo jannatulkhuldi margaloona jannatulkhuldi ba leeray walay marko gala bes maha kuwaarayan lay macnaha. He jannatulkhuldi mee meela haddii oo gala leley jannat hala kubiyo ba leleya jannatu tajriba leeyu. Culmadu qaar saasa eren jannatulkhuldi ma eh may weel Ibliis ba yani Ibliis jannatulkhuldi ma galaayo usuub la jaray ha. Dadna culmadu qaarna ma yareena maya jannatulkhuldi leeyu, jannadii hadda gala leeri danlay gidalahan kubii ma jannatulkhuldi leeyu. Ibliisna usuuna maalintaas walan edamay iniusa gala jannatulkhuldi walan adami saasa meelo kala jari macnaha. Kolkun lamadiyo dega marka lilay ree saaso rasada raajaxga ee culmadan badan yingna jannatulkhuldi layu ma jannatu tajriba mahayna dadna saasa leyin. Waay yani waqulnaa meerne yaa Aadamu, Aadamu, uskun askun, antaada askun, wa zawjuka adii zawjada askuna, aljannata janna askuna waay, jannada tan ee askuna lamadin nicmo barwaaq. Wakulaa aama minhaa min aljannati jannada heshe aama, ragadan aklan aamow aama, aklagaasoo ragadan waasaace meel lasiinku reebaw jannadan dhahdiye dhina kasta ku aamasan waay wala sin la xisaabtamawnan jar cuntan taabatan lasin araan aamaw. Xaythumaa meel alle meel xaythu meel shi'tumaa lamadin doontaan ku aama jannada makaan alle makaankii fadaasan ku aamaa leley macnaa raaxo waay. Ahay yani meeli fadaasan geed kasta aama ilaa may imtixaan la geliyey. Walaa taqrabaa lamadin inin dhawaateen haadihi tan inin dhawaateen ti ashajarata geedan eh geedoo lan tilmaami geedas taase jannada kumid eh laysin ku reebtoon walkalmata yani waa kay jannada ee meeli fadaasaan ku aamasan aleri. Laakiin imtixaan la geliyahay geedas laka imtixaaniyoon. Walaa taqrabaan dhawaateen haadihi tanti ashajarata geedan eh. Haddi shajara magaashe mal sheeg. Culmada qaar yani waa kay xinda oo kale eraayan geedan xinda la era waay, qaarna ma ereen karam waay, qaarna kheer sheewu wala la sheegi. Laakiin nas cad oo xadiid addaan ee geediyeeda caddaay mis aayad kale caddaayti malhaay. Saas daraadiye lasku ku aamusoo leefe shajarada le Ilaahay eri bes geedda magaashe mal sheegn. Walaa taqrabaan dhawaateen haadihi shajaratan dhawaateen nahyigaasoy mayb waa imtixaan waayo li imtixaanayoon. Haye fatakuunaa reed hoob isin dhawaatan haatan min aldaalimiina, min aldaalimiina dhaalimiinta kumid nagatan. Fatakuunaa taas lama icraabada binaawo ini lakacadafo walaa taqrabaa nahyigaas lakacadaf. Walaa taqrabaa haadihi shajaratan dhawaateen fatakuunaa falaa takuunaa an haateen min aldaalimiina an haateen. Amisme loro yani faa sababi lero walaa taqrabaa fatakuunaa fabisababi dalika an takuuna anga yengadaren ler fabisababi dalika an takuuna ahaatan reed min aldaalimiina hoo geedas taabatamsa dhaalimiinga nagdaasan an taabaten waay. Geedasa imtixaan aya la geli. Faazalla ashaydaanu faazallahumaa lamadii may tariinboyey ashaydaanu shaydaan yani tariinboy Ibliisa ya tariinboy mathalan ba ahey canhaa can iljannati jannadii yaha ku tariinboy haku bii an sabab nagdini habahan. Faakhraja huwa yani waa kayhan faakhraja hasaarayhumaa Aadam iyo Xaawo yaha saari ay yani waa kay mimaagi ha ku saari kaana ahaadeen fiihi fiimaa maagi fiishi haadeen ha ku saari. Waqulnaa ma ernay ihbiduu hoobada oo aradan degaa ahaan hoosan degaa leri oo yani hoobashad may daliilingata ini jannada meel saraka yaali ha hoobadaa leri macnaha.
Bacdukum bacdigingna haal libacdin bacdi kal caduwan odowan eye. Walakum isin may latiina fil ardi arada dhahdiya mustaqarun makaana sugnaashiya latin. Wa mataacun raaxa ku meel gaar eh intii ajalinku dhamaadasiya latin waa. Ilaa xiinin, ilaa xiinin, waqti ilaa laku deeraw. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeray markii imtixaankii la geli, shaydaanga may baan qurxiyey, ha, geediyan qurxi. Faazalla may ba oonayow tabiyey, ashaydaanu Ibliis ya tabi. Oo Aadam i Xaawo ya tabiyey, canhaa may ku tabiyey, canhaa can iljannati ha ku tabi waay. Faazallahuma ashaydaanu. Faazallahumaa lamadii may ba tabiyey, ashaydaanu shaydaanga tabi. Oo yacni Ibliisa may buwaa andhaaradi geedii shajaratul, yacni shajaratu nahyi hayti magaashe. Ye maga kale shaati oo faylaya angeli masalan Ibliis markii oo shayga hun kiin qurxiyow macsidii ii walaagasoy. Walaan macsii waa walhun ahan galma keeraw. Bal shaato fayle oo yacni ye angundiye, dhar fayle ye angundiye wala. Markaasa may baan dhaarade geedi magaashe may lere Ilaahay ba ku reebeen, walaa taqrabaaba leray. Shajaratu nahyiya magaashe leray. Markaasa magaagi inbedelay meeray shajarata alkhuldi lere geedan. Hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa weri mana. Ay, yacni waa kay meelkal meeraay. Maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajara ilaa an takuunaa malakayni yeri. Meelkal haddana maynka sii daray welib waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiina weri. An sii dhaaridi weliba macnaha. Geedan may leray shajaratu lkhuldiya lere, lanki aama jinnada kuwaare, boqortooyo oo wilishe imbaaliyowane hele, walkal mal siinku reebahay ilaa lama malag nagataan oo jinnada dhahdiya kuwaartan layla siinku werahay geedan aama waarasana. Banu aadanka meeli lamadii walhaadanka jeelay, banu aadan may eedan jeeliya. Weligaa ma dhimadaas eedan jeeli. Haddana boqortooyo layka jaraas, nicmo layka jaraas eedan jeeli. Lamadaasaan ku kooy maana. Banu aadanka walaagi jeey dhinigiyaasaan ku kooy. Kolkan yacni reesaasu masalan. Faazalla may ba tariimboyey. Ashaydaanu shaydaan iyo humaa lamadiyo tariimboy. Ee yacni waa kay masalan ba shaykii oo geediya may bwa sikalan tusi. Yacni indhaaradii weliba bian qaala lahumaa hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi saari maanaa geed oo haddii la aamo lawaaro waay. Weliba indhaaradii waqaasamahumaa waqaasama billaahi annahu lahumaa la min annaasixiin aan ka dhaaradi. Ana siin naseexayahay, dantiin laysiin la taliyahay, geedan walkal mal siin ku reebahay. Saari masalan. Markii indhaaradiya yacni geedii aamow nagdeen. Ilaahay fa akalaa minhaa ureed geediya aameen kolkun imtixaankin taaba tentii ku been imtixaankii ka dhiyan waay. Ilaahay meeray fa akhraja huwa Ilaahay abiyey, fa akhraja huwa biyey humaa lamadii abi. Fa akhraja ay sabab angnagad Ibliis. Fa akhraja huwa Ibliisa biyey humaa lamadii habi. Min maagi habi kaana ahaadeen fiihi fiimaa maagi fiishi ahaadeen. Min annaciimi barwaaqadii nicmadiiya ku sugnaayeen ha ku bi. Mise mimaa kaanaa waliyo haadeen. Mimaa layleri hadda haan i haangu mal ernay mal shal saarn. Jannadii i barwaaqadii walaay mal sheegn. Kolkantaas may tusiyaase tafkhiiman lisha'ni maa kaana fiihi u. Walayo ku sugnaayeen walwiin ini haayeen. Ilaahay meeray fa akhraja saari Ibliisu maa lamadiya saari min maagiya ku saari walwiin kaanaa lamadiyo fiihi maaga fiishi haadeen. Nicmadii i barwaaqadii ka jareen oo dhan ha ku bii waa in sabab nagdi. Markaasa Ilaahay meeray waqulnaa meernay ihbiduu dega. Ay, yacni dega waa. Dhulkan dega oo jannaday ku degaw. Lamadin iyonayo wali shadda lamiirka may la sameeyey. Aadam i Xaawo lay haayeen. Ihbiduu jamac iyo la kuwaali waawul jamaacadaas anteew. Waawul jamaacadaas lami nagdaasa leri. Ibliis iyonayow Xaawo i waliyo shamliyeeno owlaadiyo dhala doonan oo dhan alin la khidaabahay. Ay taas may kale nagdaase. Yacni Aadam i Xaawo Ibliisna la jar usuuna maanaa. Sadiidiyona nagdaas. Ihbiduu hoobada isin dhon hoobadaa leri. Hoobada taas may daliilangata dega taas ini jinnada meel sarayta kiyaali. Ihbiduu hoobada. An bacdukum bacdigingna haal libacdin bacdi kal caduwan odowangahi. May weelay meelii hordhaan iyo ku jaran jini hayti. Jinnadana may buu ahaa, jinnada dhaadiya cadaawo ma jarta, odownimo ma jarta, is-olaysadow ma jarta waa. Laakiin adduunkii haddii marba lahadega maaha, adduunyadii hoob lahadega odownimo bilaawdaas. Degaa leeri dhulka degaa isin bacdigin bacdi kal hordhaan isin odow minisahayn, laakiin owlaadaa isdodaysadaayan isdilo doonan waay. Bacdukum bacdigin haal libacdin bacdi kal caduwan odowngahi. Isdulmiyaasan bacdigin bacdi kal dulmiyaw. Walakum isin may latiina meeli fay lahaaytay oo amniga hayti. Isin ha ku batan aleri maanaa. Kolkun hoosan degaa, bes kolkun yacni hoosan degow kaasoyna adaawi meeli kooyasa leri. Isin adaawa, is adaawaysadaasa. Walakum isin may latiina fil ardi arada dhahdiya mustaqarrun makaano sugnaashiya latin.
Wamataacun raaxoysadow yalatiin ilaa xiinin ilaa waqti inqilaa'i ajaalikum waay. Ajalinka hawsha waqtisha ilaa laku deeraw, ilaa waqti lamba waqtishay dhamaysade, kan kooye waqtishay lay dhamaysade, walyar raaxa ew, kaasna kooye sadaleyu. Bes sidiya jannadii laa kukubi Aadam iyone Xaawa iyo Ibliis dhomba jannadii laa kubi. Fatalaqaa Aadamu, Aadam yalla kolomi, min rabbihi, rabbishay heshee kolo kolomay, kalimaatin, kalimaad ya kolo kolomi, kalimaad oo Ilaahay ka ilhaamiya kolo kolomi. Fataaba huwa, yacni waa ka Ilaahay towba aqbalay, calayhi Aadam, Aadam korshee towbadiis aqbali. May weeli? Innahu, ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu, Alla towba aqbalow badan waay, arraxiimu, Alla naxariisa, odoomin sheeg naxariisa waaha. Oo Aadam markii is ogaaday ini us yacni waa kay dulmo sameey geedi hoodhay leraay, fatakuunaa min aldaalimiina baleri, hoob isin geedasan dhaalimiinka nagdaasan. May ogaaday kolku ini Ilaahay ka caasiyey, dhaalim nagadii ya ogaadi. Markaasaa Ilaahay intoobisheeni waay. Ilaahaya may ka ilhaamiyey kalimaad fafayla ka ilhaami. Fatalaqaa Aadamu, Aadam may ba la kolomay, min rabbihi, rabbi Aadam, Aadam rabbishay may ba kolo kolomay ahi kalimaatin, kalimaad ya kolo kolomi, kalimaad oo Ilaahay ka ilhaamiyey oo kalimaadkaasoy oo kalimaadka may la sheegay wahiya rabbanaa dalamnaa anfusana, aayaddaasum wain lam takfir fakfir lana, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Aayaddaasa Ilaahay ka ilhaami. Aayaddiya qaadi kolkun rabbanaa dalamnaa anfusanaa, aayaddaas taasa Ilaahay ka toogi reet, kalimaadkaasa Ilaahay galbishe karidi ka ilhaami, kalimaadka Ilaahay ka toogi. Fataaba huwa, Ilaahay towba aqbali, calayhi calaa Aadam, qabila towbatahu waay. Ilaahay Aadam towbadiisa aqbali, hoobu towba sheeni. May weeli? Innahu, ina Allaha Ilaahay daa'iman ba huwa Ilaahay attawaabu, Alla towba aqbalow badan waay, odoomin shay hoob hangnagdan Ilaahay diyaaran ay towbadii aqbale, arraxiim walihi naxariisaw, odoomankan naxariisaw. Qulnaa unumay erney towbadii inkastoo la aqbali towbadii, yacni Aadam, abuna Aadam towbadaas igo la aqbali lalaqaba weli shay obsada jaray ha ileen may bua dadka mu'miniinta haddii wal yar oo dembe e ku dhii may leray min baabi xasanaati alabraar sayi'aatu lmuqarabiin. Abraartu wali baarnaman aragaayan, sayi'aatu lmuqarabiintana sayi'adan aragaayan. Aadam markii yacni waa kay masalan ba USA kalimaadkaas ku dhiidi hataa qiyaamo markii la deer usoo Ilaahayna towbadiis aqbalay walba lanin haysan hataa obsadee leyleri maanaati ana aada yani waa kay markii lan seedo baabu shafaaca la deer, waqtu shafaaca la deer macsharka oo lan seedo aawkano etaa hanin adi Ilaahay ko abuuray yani waa kay Ilaahay subxaana wa tacaala odoon shay fayle ee nin shafaaca markii leer ana obsadee tiyaraw mana anib yani geedon aantoy liyariya aami nafsi nafsi ere mana ilaa qiyaamo laku deerow shilaaye le rantiyeeda ay ku shilaayay ley usoo waana demishayna la dhaafay wal malkin haysada leeri ay yani waa kay waqulnaa qulnaa ma erney ihbiduu dega minhaa min aljannati jannada ku dega jamiican dhomaan haal etin dega waay. Fa imaa ya'tiyanna haddii kooyo kooyo kum isin minii an hegey hudan hanuun siin kooy faman qof alla qofkii ittabaca raho faman ittabaca lanki raho hudaaya hanuunkay raha fa aamana rumaayo bi hanuunkaas rumaayo falaa khawfun obsa calayhim mankaas korsho obso mahaane walaa hum mahaane yaxzanuuna kuu murgoodowna mahaana tiirinyoodow mahaana waay aakhirana ma tiirinyoodayn. Ilaahay meeraysu qulnaa ma ernay ihbiduu hoobada dega minhaa min aljanna ee tan hoodhay ballaha sheegay haddana sadeew maylang naga haye liyucdafa calayhi ini lakacadafo fa imaa ya'tiyanakum taasa lakacadaf fadahay gogol dhig waay aayaddaas dembiya gogol haarangata gogol dhigangata. Qulnaa ma ernay ihbiduu hoobada adii awlaada hoobada minhaa min aljanna koobada jamiican dhomaan haaletin waay. Fa imaa ya'tiyanna haddii kooyo oo kooy kum isin siinkooy minii an hegey siinkooy hudan hanuun haddii siinkooy hanuun an hegey kukooyo haddii siinkooy kitaab iyo rasuul lahadiro oo lahasiindira faman qof alla qofkii ittabaca huwa manka raho faman tabica faman qof alla qofkii tabica huwa manka rah hudaaya hanuunkay lankirah faman qof tabica huwa manka raho hudaaya hanuunkay rah oo kabacd hanuunkii sugahay rumaayo daacaday ka camal fado odoon saalaxay nagada falaa khawfun obse mahaana calayhim calayhim ti lamiirkii hodhay faman tabica hudaaya lehayti faman man lafdashee mufradu laakiin macnaashee jamace falaa khawfun calayhim damiirka maylang nagahay mantaasa macnaashe jamace falaa khawfun obsa calayhim korshe obse mahaana walaa hum mahaane yaxzanuuna kuu murgoodowna mahaana aakhire ma murgoodayan waay aakhire yacni jini galaayan rilada ilaah helaayan addunyana ma murgoodayan aakhirana cadaab ma galaayan ma murgoodayan waay.
Obsa mahaan addunya inti roogaan, aakhirana cadaab maku murgoodeen oo yani jini galaayan waay. Waaladiina hani kafaruu kufriyeen. Ilaahay aayaddii subxaanahu wa tacaala qur'aan shay badanaa sadma in dareeray. Haddiiba mu'miniinta oo jinno lahanku sheekoy oo raxmad lahanku sheekoy, gaaladan yoon cadaabi wal sheegayoon. Waaladiina hani kafaruu kufriyeen wakadabuu beeniyeen oo biaayaatinaa aayaadkan beeniyaayaan, ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naar asxaabteed waay, hum yo yani fiihaa fi nnaari, naarta dhahdiye, khaaliduuna kana gaadeen kuwaareen waay. Waaladiina hani kafaruu kufriyeen wakadabuu beeniyaanu biaayaatinaa aayaadkan beeniyaan, kutubtii un hadirni iyo aayaadkii qur'aankii un hadirni beeniyaan, ulaa'ika kuwaas oo kaafiriinta nagadeen, mukadibiinta nagadeen, asxaabu nnaari, naar asxaabteed waay, hum yo fiihaa fi nnaari, naarta dhahdiye, khaaliduuna kuwaareen waay. Yaa banii Israa'iila, meelintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil qisastoodii iyo nicamtii Ilaahay sii oo nicamtii eedahaytiya Ilaahay ku buraarijiya ini Ilaahay in shukriyaan, xasuusadaan wali nicmee lahan samey waay. May wali rasuulka sala Allahu alayhi wasalam markii Madiina seedi, Madiine may degnaayeen? Niman Yahuudee degnaayeen oo Madiina mar hor ha degeen, yacni meelo degnaayeen. Yoogya kolkun lala hadlahay oo nicamti Ilaahay sii oo dhan obyaalsho siiya Ilaahay kala khidaabe. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil owlaadisoy, Nabiyullaahi Yacquub owlaadisoy, udkuruu xasuusada, nicmatiya nicmaday xasuusada, allatii nicmadaasoo ancamtu ana nicmooyey, calaykum korkiin siin nicmooy. Haay nicmadiyeedee xasuusadaw. Wa awfuu oofiya, bicahdii ana ballankay oofiya. Oofi oofiyey, bicahdikum ballankinga siin oofiyey. Wa iyaaya ana bese farhabuuni oo obsada waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baa la khidaabay Banu Israa'iil iyo la hadlay. Yaa banii Israa'iila, taas may bua Israa'iilka may lana jeeda? Yacquub ya lana jeeda, Nabillaahi Yacquub ya lana jeeda waay. Oo yacni markii oonayow dacwadii oo lahan sheegi, nimankii oo Qureeshaayeen beeniyeen oo rasuulka Madiina hijrooday, Madiina seedi, Madiinadiina Israa'iil deganyiin, sade qabiil oo reer Banu Israa'iila deganyiin, yoogya la hadlahay, dacwadii in sheegahay waa. Yaa banii Israa'iila, kolkun Yacquub owlaadis ya liley, taas may bua Nabi Yacquuba san dhal ya liley, taas sharaf waay, macnaha yo loo tus yahay. Ilaan haddii la ero mathalanba oo ada oo mathalan qofka markii oo walaago la xishoodgeliyaa may leray, ada oo sheekhka dhali basada walweelasay leray, macnaha xishoodgelingu kolkun macnaha isin oo aawkin Yacquub eye, Nabi Yacquub aawkin eye, ya sadan dhagamaasanaa liley macnaha. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil owlaadisoy, wal xishoodgeliyahay, Yacquub owlaadisoy, udkuruu xasuusada, nicmatiya nicmaday xasuusada, allatii nicmadaasoo ancamtu ana nicmooyey, calaykum korkiin siin nicmooyey xasuusada waay. Nicmadii ana sansii oo yani aawteedin an hasii xasuusada oo nicmadiyeedee ma ayu nicmo badanga Ilaahay Banu Israa'iilan qobadi. May kumid aha Fircoon i qoomshay laha ku badbaadi markii oonayow cadaabayeenoo salciyaayeen laha ku badbaadi. May kumid aha markii Fircoon i qoomshay ha ku daba galeen Banu Israa'iil, webigii ha ku daba galeen, Ilaahay webigin dhambalay mooti oo yoona badbaadiyey qoom Fircoon i qoomshayn Ilaahay helaagi. May kale nicamta Ilaahay sii kumid aha tadliilu lghamaam, daruura lan hoosayaay intii ti waqtigii tiihgiyo ku sugnaayeen, gabal silaa ahe walba geedankiyaalniyo roogeen, Ilaahay daruura an hasaliyo daruurtasaan hoosayaay. Waxyaalo fara badan iyo kumid eh. Kolku nicmadiyeedee xasuusadaw, allatii nicmadaasoo ancamtu nicmooyey, calaykum korkiin siin nicmooy. Yacni nicmada isin siin nicmooy markii liley Banu Israa'iilka rasuulka zamanshay roogeen ma ee obyaalshow nicmadaas laasi. Kolku nicmatul aabaa'i nicmatul awlaadi ya lere maana. Aawteeda nicmadii lahasii adiina walka sii lay maana. Wa awfuu oofiya, bicahdii biahdiya ballankay oofiya, ballankii ana siin la galina oofiya. Oo ini Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam isin hoob habah rumaytan iyo ballan lakala gali kitaabsho bakyaali. Ballanka sugee oofiya leri. Oofi ana aniin oofiyey, biahdikum asin oofiyey. Aniin ballankii ana siin la galay oo jina ini sin jeeye oo sin oofiyey. Isinna ballankii oofiya oo ini Nabiyullaahi Muxamed hoob habah isin rumaytantii hayti oofiya leri. E ballankii oofiyena, ilen hooba ballankii isin oofidan aniin isin oofiye. Man safaa lillaahi sufiya lahu alere. Lan alle lanki Ilaahay saafan nagade, Ilaahayna saafin nagade. Waman kadara kudira, lanki is wasaqeeyon usun walan wasaqeeye. Kolka hoob isima ballankii oofi waytan, isinna ballankii malihiidin. Haddii ballankii ana siin qobadi oofidan, isinna ballankii ana siin ballan qaadiyasan siyaw. Uufi oofiyey, biahdikum asin oofiyey, jina san geliyey.
Wa iyaaya ana bes eh farhabuu obsadaa niyan oo obsadaa waay, ana bes eh obsadaa ahay, yacni saaso ana bes eh obsadaa ballankaasoy oofiyow shay oo ku obsadaa waay unku tabten ballankaas oofiyow. Wa aaminuu rumaaya bimaa shaygii rumaaya anzaltu ana diji musadiqan haalaykii rumaayaw limaagin rumaayaw macakum macagin haadi. Walaa takunuu un haaten awwala kaafirin kii kufriyaw kan ka horeey ingnagaten bihi bimaa anzaltu wala an hadiji ku kufriyaw han ka horeey ingnagaten waay. Walaa tashtaruu, walaa tashtaruu in shiraysateen biaayaatii aayaadka in gadateen in bedel gaadateen thamanan thaman in bedel gaadateen thamankaasoo qaliilan yar. Wa iyaaya ana bes ee fattaquunii oo obsadaa waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli nimankii Banu Israa'iila la hadlahay. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala wa aaminuu rumaaya bimaa shaygii rumaaya anzaltu ana diji oo qur'aankee rumaaya waay. Qur'aankan an hadiji yacni waa kay rumaaya musadiqan haal ay qur'aanka soykii oonayo un rumaayaw limaagin un rumaayaw maagaasoo macakum macagin haadi walaysin macagin haadi oo dhan an rumaaye oo langlijeeda towreedan rumaaye injiil zabuur kutubtii oo ilaahay she iluuhiya leraay alkutub alilaahiya leraay oo dhan an rumaaye waay. May weelay walbadan ya qur'aankan kan ay may daboolay qisastii oo ambiyadii hore ahaada jartiya ku sheekoye, mawaaciidiya ku sheekoye, tawxiidkii nisweerowshay addoomanka yacni ini oonayow awaamir rasi ini cadaalad dhahdiyo la sameey macsiilu ku reebtoom wal al wali kutubti haay hor dhikaayen ya kitaabkana sheegeen rumaaye musadiqan haley kin rumaayo limaa macakum macagin walhaadi oo tawreediya rumaaye waafage dhiniga tawxiidka kuwaafage nabanimada kuwaafage. Walaa takunuu un haaten awwala kaafirin kii kufriyow haanin horeyin haaten. Walaa takunuu waawljamaaciya laabiri haddan awwala kaafirin yeleri kii kufriyow kan horey awwala kaafiriina malern haani kufriyaayan han horey malern awwala kaafirin layleri. Yacni kaafirinta maylan lajeede ahay yacni nimankan oo ahlu kitaabka eh awwala kaafirin maylan eriyaleri walkaleeba kufriyan Qurayshba rasuulka kowtuba intii rasuulka Madiinan koyna Quraysha beeniyen he awala kaafirin yo maylan ley awala kaafirin macnaha maylan lajeede ahlu kitaab haddii lan fiiriyo ahlu kitaab nimankii beeniyaayaan isin horeytan aliley nimankaasa kitaab ma gabneeb Quraysh awala kaafirin meebyo kufaar buhanas laakiin dad ahlu kitaab eh oo rasuulka beeniyaw hanin korey annaga tan aliley macnaha ho hadda rasuulka sika beenidan awala kaafirin anagdaasan waa. Walaa takunuu un haaten damiirkaasna lama meelooda langnage walaa takunuu un haaten awala kaafirin kii kufriyaw kan ka horeey bihi binnabiy naba ka kufriyaw oo yacni oo waana maylan lijeeda min ahlilkitaab hoo lan fiiriyu ahlu kitaabka haddii lan fiiri haani ahlu kitaab ee kowta rasuulka ka kufriyaw unnaga tan mis walaa takuunu un haaten awala kaafirin kuu kufriyaw kan ka horeey bima anzaltu bihi bima anzaltu damiirka langnag lama mid bihi binnabiy dheh ama bihi bima anzaltu lamadaba macnaa taasoo inaga tan aliley ahi yacni waa kay masalan ba Qurayshtii hooba hordhaan beeniyengna laakiin may bua ahlu kitaab ahaan haani beeniyaayan ayo eh haanin horeeyan eh maay kufaar Quraysh hordhaan ha beenidi ibtidigan reed hadda may lana jeed ahlu kitaab ahaan alangna jeed ay yacni walaa tashtaruu in rumayd walaa tashtaruu in shiraysateen niman may jareena oo culmada eh iyo culamaa'ul yahuud eh oo yahuuddo culmadiyo eh nasaarto culmadiyo eh jareen oo may nimankan oo yo hukumaayeen shacabka eh ya wal beesay ku qaadaayen diingaan sheegayen diinta kiin gaamiyaayen beesi ku qaadaayen laalusha qaadaayen kolku may sareen ma haddii ere fadeen oo laalush iyo laalushkii ama hooba Nabi Maxamed barataan shaygiya siinku gohay eseren reed walaa isin hordhaan qaadasaasen wiinantii lasan wiinay tacdiimkii dhong mahelaasan lansa karaamayaw male walaagya siinku dhamaadee gohayan eren tiya Ilaahay kulaadalahay. Walaa tashtaruu in bedel qaadateen biaayaatii aayaadka in bedel qaadateen aayaadka maylan lijeede aayaad tilmaanti nabaga sala allahu calayhi wasalam oo kitaab shokiyaaliya bedeleena taxriifka sameeyan may weelay haddii tilmaanti sax anka tilmaamaan oo yacni waa kay Nabi Maxamed tilmaanti kitaabkiyaali siduu eran wal rahe haddii Nabi Maxamed la rahoona yoogina sharafti iyonayow qiimadii hordhaan karaamadii ila siyaay walaagya ku gohaayaan markaasa tilmaanti nabag inti bedelenga tilmayli dheerayti oo kale hay dheeri rasuulka dhexdhexaadu rabca kaana rabcan hay dheeri oo kale eran mise gaabinyi oo kale eran tilmaanti rasuulka lahay dhon ba bedelen meeli gaduudinyi lahay midooyi wal kastaba bedelen kolkun tilmaanti hoob la fiiri waako makiyaalo leyin Muhammad anta makiyaal saasa weeleen may intaasan weelayan walaan laalushun yo qaadayan i karaamadun yo laka siyaayo diinta laka siyaw Daraadi ee waan weelayan. Taasa Ilaahay kula hadlay meeray: walaa tashtaruu, inshiraysateen, biaayaatii, aayaadkay in bedel qaadateen oo kitaabkin kiyaalay oo Nabi Maxamed tilmaantis eh, intiisin tabdiilka samaytan, thamanan ka bedel qaadateen, thamankaasoo qaliilan yar. Ileen wali Alla wali ku tabaw oo aakhire ee Ilaahay ridadiis eh haddii lan fiiri, wal kasto yo qaadan si kasto anbadadan walayo ku tabahay oo ridad Ilaahay ee qiyaamayo ku tabahay hoob lan fiiri wal yar layu. Kolkan thamanan bedel qaadateen, thamankaasoo qaliilan yar waa oo inti gariidan, yacni sifaadkii gariidan, walaagas yar isin halaasan oo ciwalkee daraadiyan weelen waa. Wa iyaaya ana bes ee fattaquu obsadaan iyan oo obsada waa. Weli Ilaahay la hadlahay nimankii yani reer Banu Israa'iil: walaa talbisuu indheehden alxaqa xaga bilbaadili baadilanka dhehden ar Ilaahay. Walaa takhlidu yani walaa talbisuu ingasten alxaqa xagi oo lahasiindiji bilbaadili baadilanka gasten waa. Abo baadil isin been abuurdaasan. Wataktumuu walaa taktumu alxaqa xagi ingariiden oo rasuulka tilmaantisa walhaal antum isin taclamuuna ogdiin. Waaqiimuu ooga asalaata salaada ooga. Wa aatuu siya azakaata zakadana siya. Warkacuu rukuuca maca araakiciina han rukuucayan macashoona la rukuuca wahay. Weli awaamir ya Ilaahay siyaay reer Banu Israa'iil dadku dhongna iyaale. Walaa talbisuu ingasten indheehden ahay alxaqa xagi oo lahasiindiji oo yani Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam tilmaantitis oo kitaab kutubtinka yaali angasteena bilbaadili baadilanka gasteen. Meeli haga haytay rasuulka rabca wa kaana rabca dhaxdhaxaad ahaay rasuulka sala Allahu alay wasalam leeraay yani gasiir ahaaye eren tilmaanti islahay dhon sii bedelen waay. Kolkan xaggi oo tilmaanti kitaabsho kiyaaliya baadilka bedelaayan nweelen aleri. Walaa talbisuu angasteen alxaqa xaga bilbaadili baadilanka gasteen waay. Walaa taktumuu wa taktumu alxaqa walaa taktumu alxaqa xagiina angariiden xagga oo langlajeeda Nabiyullaahi Muxamed tilmaantii sala Allahu alayh wasalam angariiden aliley tilmaantii rasuulka lahay sidii anka sheegaw. Ahi yani maylan eri oo kale may su'aal jawaaban etaa su'aal oo lahajeediyey walaa talbisu alxaqa bilbaadili wa taktumu alxaqa yani waa kay walaa taktumu alxaqa xaggan qariidan itaas isku mid lay buu ah wal doorsoon majarsadeew se koosho kan kalanka adafi macnaaga macnaha annahumaa mutagaayiraani lafdan wa macnan lafdaga i macnaaga bishal'i walaa taktumu alxaqa haggan qariidan waay oo Nabiyullaahi Muxamed tilmaantisan qariidan. Wa antum walhaal antum isin taclamuuna ogdiin annahu xaqun waay shaygaas oo rasuulka tilmaantis kitaabkinka yaala oo xaqay ogdiin inti bedelan walkalanka weelan alari. Waaqiimuu ooga asalaata salaado ooga salaado tukuda. Wa aatuu siya azakaata zakadana siya. Warkacuu rukuuca maca araakiciina han rukuuca macasha la rukuuca. Ee yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan mayninka sheegahaye ini nimanka kufaarta ee lakala khidaabow bishariic yani waa kay bifuruuci shariica shareecadan furuucdiye ini gaalada naftiyo hataa lakala khidaabow ya Ilaahayna tusiyahay. Khidaabkaas may ku laazimi haddii oo sameey waayan aakhira ini lan cadaabow. Salaada laku fadee maanaa gaalada naftiyo, zaki laku fadee, rukuuca laku fadee, laakiin may amantaas ficilkaas amanta ku ansaxawna mey markiyo tawxiidka galan. Hata hoob iyo osada gaalan ayin salaadi wal ku fadeelay suubii waayan maha aakhira gaalnimadii ma ee cigaab goone haddana salaadasi cibaadadaas ku tabeen lan cigaabe maanaa. Alkufaaru yukhaadabuuna bifuruuci shariica liley gaalada may lakala khidaabey shareecada furuucdiye si haddii Ilaahay leey waaqiimuu ooga asalaata salaada ooga. Wa aatuu siya azakaata zakadana siya mustaxiqiinta siya. Warkacuu yalanka dari kolkun hay waaqiimu salaata baleray salaad ooga baleray inti salaadana rukuuc baka dhex jara sadee waleri taas maylan lijeede ha warkacuu maca raakiciina ta nimanka yahuude ee salaad tukudaayan nimankan kirishtaanka naftiyo salaad tukudaayan laakiin salaadiyo shaleeta. Nimanka yahuude ee salaadiyo rukuuc male laakiin sajuuda leta. Nimanka yahuude ee rukuuc yani naftiyo tukudaayan hata alaana ha tukudaayan tukushadii wala kugaadeen lahaynma kolkun salaadii tukudow tukudaayan laakiin rukuuc ma sameeyan. Warkacuu maca raakiciina maanaa muslimiin nagda muslimiinta may suubiyaayan ma rukuucayaan ahaa isigna salaaditin hordhaangma ee muslimiin nagadaa rukuucna ka daraali leyi maanaa rukuuca maanaa saasa langari. Nimankan nasaarteena kadaalika yoona salaadiyo iyo salaadiyo ileen suruley ka dhamaadaas kirishtaanka oo kale salaadiyo ileen suruley ka dhamaadaas sida macnaha oo kale calaamadan kirishtaanka oo kale yaan tukudaayanyo oo xa oo kale macnaha calaamad eh yaan tukudaayan inti imeelo tataabadaayan macnaha bes saasday kukubahayan salaadiyo saasa yani saas oo kale eraayan bes.
Salaadiyo hangu tukashadiyoyo. Macnaha calaamatu kiristaankii oo istilaabka hay, sidii hay oo kale an tukadaayan, macnaha meelo tataabadaayan. Kolkun rukuuc iyo sujuud ma leeyo, laakiin nimanka Yahuudde waab sujuudeenba, rukuuca ku dhiman. Kolkun rukuucna ka dara, sidii muslimiinta Nabiyullaahi Muxamed asaabtiis un tukadaayaan, un tukadaa islaama sana leeyi. Warkacuu rukuuca maca rukuuc gooni wala lahambiisaaso. Macnaha rukuuc masuubiijan. Yahuudda maybo salaadiyo rukuuc ma leh. Macnaha salluu asalaata daata rukuucinga ka dhikanta. Salaad oo rukuuc leh, jamaaca leh tukadaa muslimiin nagadaw macnaha. Taasa la hadlay khitaabkaas kolkun shareecadii walka la khitaabahay waa. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala, aahey, oo may ha degday aayadkan, aayadan tan ee ta'muruuna annaasa bilbirri tumaha ka degday. Niman Yahuuddo culmadiyo eh, ya may eri jareena niman qaraabadiyo eh hoos eh. Ya may sheega jareena Muxamed diinti sugunta xagu ya eri jareen. Oo inti nabag han daahirna waad qabla duhuuri nabiyu. Nabag sala Allahu alayhi wasallam inti han bana ya may eri jareena lanko naba eh, diin xaqe weda iyo aakhiru zamaan ha baha doona, lankaasoy diintis xagu hal rahoysa eri jareen. Culmada saas eri jareen. Ee gadaalkun hoob rasuulka bahina sala Allahu alayhi wasallam tan beeniyen. Tiyala ku gobsadii reed mana. Ilaahay meeray ata'muruuna annaasa dadka faraasana culmada Yahuudatin. Bilbirri samafal ya faraasanaw. Wa tansawna anfusakum nafafyaalkin hilmaamasaana. Wa antum walhaal antum isin tatluuna akhriyaasaan. Jaahilun eraane cilmi latiino alkitaaba kitaabkii Towreed ee akhriyaasaan. Ee afalaa tacqiluuna maay caqli ma lihiidina, ma kasaasana ficilka hun isin suubiyahaytaan, maay ma dareemasaana er Ilaahay. Ata'muruuna faraasana annaasa dadka miya bilbirri samafal faraasanaw. Dadka winaag iyo kheer bir haddii leer may leeray, ismun jaamicun lijamiici anwaaci alkhayri wadaacaati. Isin oo kulmiyow kheerka iyo daacaadka noocyaalsho dhan jamciyow, ya bire leere macna. Oo ku mid aye inii Nabiyullaahi Muxamed la rumaay sala Allahu alayhi wasalam. Ileen booska dul roogmay bua dacwadii rasuulka la hadlahay i rumaayaa liya. Ahay, yacni, wata'muruuna annaasa dadka miya bilbirri samafal winaag amraasanaw. Watansawna hilmaamasaana anfusakum naftigna hilmaamasaanaw. Oo kolkun samafal iyo samafalkiyo dad faraayan culimmadaas may ku mid ah intii nabaga han daahirna sala Allahu alayhi wasalam ya eri jareen naba xaqe wa jara dadku khaase, dadku khaase ee ondho dhow ya eri jareen macnaha Muxamed xagu diintis xagu saasa eri jareen. Yoonu saasatan ma rumaayayan. Mismee yacni may buaha saasuri markaasa aayadan la deji. Mismee may buaha qabla duhuuri nabiya saas eri jareen lamwalhaat. Nabag intii han daahirne Muxamed hagu hadareer nabay hadareer xaqee yeeri jareen. Mise dadko khaas ahaan yo ondhow ya insugu jareen ini Muxamed diintis diin sugun eta. Waana ma rumaayana saasatan. Kolkan aayadda may leeray, inkastoo nimankaas culamaa'ul yahuud oo nasaaraha ka degdi, laakiin lankasta oo cilmo leh, cilmi shay ka camal fal waay oo dhan ha galeelay. May leeray, kullu aayatin nazalat cala alkufaari, aayad kastoo gaalada korshaha ka degda, tajuru bidayliha cusaata almu'miniin. Aayaddaas faragga may ley, faragga kala jiida se mu'miniinta caasiyaalshoona ka daraasalay. Oo inkastoo sabab nuzuulka shaleys, yacni leyma eh, alcibratu may leeray bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababna wa leeray. Sababta culimmadaas bes ka degday dadkale hoob maka jarang ma eh. Lan alle lankiba oo sama diigna kasaw oo wanaagna yacni waa kay mathalan dad faraw usuunanka dhagmaanen kale ley waa. Ay watansawna hilmaamasaana anfusakum nafafyaalkin hilmaamasaanaw. Walhaal antum isin tatluuna akhriyaasaan alkitaaba kitaabkii Towreed haay. Oo lan alle lanki saas weel qoolshe iyo camalshe iskhilaafona goodin sugnaadin kitaabkinka dhax yaalo saas weelasaanaw. Oo jahladna siinka jeeyahayna kuwar qabtanga saas weelasaanaw. Ee afalaa tacqiluuna ma caqli ma lihiidana ma xisaabtamaasana ficilkin humaatidis ma aragaasana weer Ilaahay. Wastaciinuu kaalmaysada bisabri sabar kaalmaysada wasalaati salaada kaalmaysada. Wa inahaa ina salaata salaada lakabiiratun lathaqiilatun tii culus waay ilaa cala alkhaashiciina haan Ilaahay khushuucayaan korshoon kulusaayna ma. Wastaciinuu kaalmaysada. Yacni waa kay mayleleya bisabri sabar kaalmaysadaw. Ahay saasu mathalan. Oo lanka muuminka maylan baahanya markasta haddii oo dhibaati wal hala gudboonato Ilaahay in argagah, salaadan argagah mana. Hoobu xujo iyo dhibaati iyo shidda ada dareento, muslimiinta dhon hata walka la khidaabahay rantantan eh. Gaalada naftiyoona maylanka la khidaabahaya gaaladii oo cilmiga lahaayeen, oo haddii nimankan oo islaamka isin rataan ama walaagi isin heli jarteen siinku gohaayan islahaayan yalaleyi. Hoob isin kurbi i shiddi walku obsadaasaan, sabar kaalmaysada, salaadna kaalmaysada, Ilaahay isin gargaaray. Walban obsateen nimankii walasan siyaaya sinku goosadaayan iyo Walaalushkiya siinka gohe iyo hoob diintan ratan isin letin. Ilaahay yani argagahaasan alilay hoo dhibaato siinka dhiid. Wasta muslimiintana ka jaran lay. Lankasta may la faday haddii murug iyo kurbi iyo walaasa la gudboonadan, Ilaahay lan argagahay salaada la tukuda. Ilaa hataa salaada magaasha bil ero salaatulxaaja leer hataa. Magilan weeli salaatulxaaja leere. Wastaciinuu kaalmaysada bisabri, sabar kaalmaysadaaw. Jinsu sabar oo dhan alan lajeed. Sabar oo dhan kaalmaysada, wasalaati salaad kaalmaysada. Bisabri sabar kaalmaysada, wasalaati salaad kaalmaysada. Ee salaada gooni lahambii maana. Yeena bisabri leh dhah gala fadimay weelay sabarka sed nooc iyo ka koobanyi masalan. Sabarka may ka koobanya? Asabru can ilmacaasi, macsi ini laku sabr. Aha, wasabru cala daaca, daacada Ilaahay korshena laka sabr. Wasabru cala almusiiba, cala ashiddati walmusiiba, shiddi i masiibana laka sabr. He daacadii layba salaadaha gala fadi kolkun bisabri leh dhaha galaas. Walba cibaade oo dhan bisabri he dhaha galaas. Wasalaati gooni may lahanka bihaye tacdiiman lisha'nihaa. Shaanisha eedan wiin may waali rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddii amarka adkaado, baadara ila salaati waa. Salaadan degdegaay macna. Hoob shidii walaas marka adkaado dareema, salaada tukudaay. Salaadasa la kaalmaysada Ilaahay farij yakin fure waa. Sabar iyo la amri oo yacni saaso. Iyo salaadasoy. May weele Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala, may weeli. Salaadi iyo sabarka, sabarka may dadka direey inii oo shahwadaa jibiye sabarka. Salaadan iyana saas oo kale may dhalsiyaase khushuuca dhaliyaas. Takaburna anfiyaas, Ilaahay boo on tukadahay on sajuudayt, isdawiinadii walaa dhonkoo tabaas. Khushuucna dhaliyaas. Lamadaas wala hadal amri. Wa innahaa, damiirkaas, innahaa damiirshe sed meelood walang nage. Salaadaha dilha ku sheekoyaay, ini salaadi lang naga. Allamiiru yarjicu ilaa aqrabi almadkuura lere. Wa innahaa ina salaata ini lere. Ama wa innahaa ina alisticaanata lere. Wastaciinuu oo masdarsha lang nag kaalmaysadowka. Isin sabar i salaad kaalmaysadan meelo lang naga. Ama may kale lang naga kore wasaaye Ilaahay dardaarami. Ahi, yacni wa innahaa ina alwasiyata dardaartan isin lahasin la dardaarami. Oo salaada kaalmaysada, sabar kaalmaysada laleey. Lakabiiratun tii wiin waay, lakathaqiilatun tii ulus waay. Ilaa cala alkhaashiciina haan Ilaahay khushuucayaan oo daacad Ilaahay xasalaayaan, haanasoy leen ka ulusaayna ma. Haane hayo Ilaahay tilmaanga ku bi. Haan salaadan fududo. Aladiina kuwii waa yadunuuna maleeyayaano yaqiiniyaayaan annahum yooba mulaaquu rabbihim rabbisho ini la kulmaayaan yaqiinsan. Wa annahum yoob ilayhi ilallaahi Ilaahay raajicuun ang nagdaayan yaqiinsan haan yo ewa. Sede tilmaamood ya Ilaahay ka sheegi haan khaashiciinta eh. Aladiina haani weer Ilaahay yadunuuna yaqiinsan annahum ee yuuqinuuna yaqiinsan annahum yoob mulaaquu rabbihim rabbisho ini la kulmaayan yaqiin an gaban waa. Lanka dibba oo ogi inti rabbishay la kulma qiyaamo rabbishay la kulmi ogi. Besu kolkun salaad i wal kasta oo dhanba an fududaadayan maana. Ay an fududaadayan. Wala oo dad baaxidka ahoo salaada cibaadada daacada dadka dirawmaybwa yaqiintasoyu. Oo ini ad Ilaahay la kulmaas bacdalmoodka bacd laha ka biyaw, Ilaahay hortiis la ka surumiyaw, Ilaahay kay la xisaabtamaw, abaalmarinka siyaw, hoob ad yaqiin an qabta, markaasay salaadiisa khushuucan tukadaas waa. Salaadana jeeladaas. May weelay salaada dadka khaashiciinta Ilaahay, rasuulka ma eri jaray sala Allahu calayhi wasalam, "Arixnaa yaa Bilaal," weeraay. Bilaalow nin raaxoy, salaada ninka raaxoy. Aadankaa salaada lang aadamaayo, salaada la tukdow baraxaan aragaay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. "Wa jucilat isalaatu qurrata cayni," tieraayo. Salaada iyo may la weelay qurratul ceenkay ka ila ku qaboobsada eri maana. Arixnaa leey, nin raaxoy Bilaalow, nin aadan, maanaa salaadiya galaani ka raaxoysadaane. Kolkun lanki Ilaahay in fududaayo saasan ka fududuwaay. Aladiina kuwaas khaashiciinta soo yadunuuna yaqiinsan annahum yooba mulaaquu rabbihim rabbisho ini la kulmaayan yaqiinsan. Wa annahum yooba ilayhi ilallahi Ilaahay inti ka ee raajicuuna fi laakhira. Aakhiran Ilaahay ingnagdaayan yaqiinsan. Haanasaan fududuwaay. Yaa banii Israa'iila, weli may haddana laaka nagday banu Israa'iilki. Yaa banii Israa'iila, Yacquub awlaadisoy, udkuruu xasuusada nicmatii, nicmada xasuusada, allatii nicmadaasoo ancamtu ana nicmooy calaykum korkin siin nicmooy xasuusada oo nicmadiyeeda haytay oo fara badan Ilaahay inku shukriyaw. Wa innii ana fadlaltu fadlaykum isinsan fadli cala alcaalamiina, caalami zamaanihim waa zamankooda caalamiintiis yasinku fadli. Wattaquu obsada yowman maalanka obsada, yoonkaasoo laa tajzi inin taraane nafsun naf can nafsin naf heshay shay-an shay inin taraan. Walaa tuqbalu lan aqbalaane minhaa min annafsi naftaasoy heshay shafaacatun ergi lanku aqbalaan. Akhyaarnimo iyo haddii dirsadaan lanku aqbalaan. Walaa yu'khadu lan qaadadaane minhaa min annafsi naftaas heshay cadlun furasho lanku qaadadaan. Walaa hum yo anhaane yunsaruuna kuu lan hiiliyaw cadaabka Ilaahay lanku gargaaraw anhaana maalintaas ku obsadaa waay.
Yaa banii Israa'iila, Yacquub awlaadisoy, udkuruu, xasuusada. May lahang naga haye, yani lita'kiidi walirabdi maa bacdahu min alwaciidi shadiid waay. May lahang naga haye aayadan hodhay yaa bani Israa'iil wala ari maramaada laaka nagahay. May lahang naga haye ini oonayow yani goodigan oo ha socdo oo shadiidka eh iyo liski hirahay iyo dhaqankiyo suubiyaayan haddii Ilaahay nicmadiisan shukri waayan. Udkuruu, xasuusada, nicmatiya, nicmaday xasuusada, allatii, nicmadaasoo ancamtu ana nicmooyay, calaykum, korkin siinka nicmooy. Oo nicmo oo fara badan waay. Hadda ma nicmo haliinto mee intaa kay nicam ya Ilaahay sii. Nicamtiyeedahayti xasuusada oo yani waa kay Ilaahay inka shukriyaw reed. Daacada lakooya Ilaahay inka shukriyaw. Wa innii ana fadlaltu fadlilay kum isin, ay fadlaltu abaakum waay. Aawteedin iyo fadlili. Aawteedin nicmadii la siisin walsan siilay. Nicmatul aabaa, nicmatul awlaad lay macna. Wa innii ana fadlaltu fadlilay kum isin san fadlili cala alcaalamiina, caalamiinta iyo sinku fadlili. Caalamiinta may lala jeede? Caalami zamaanihimu. Reer Banu Israa'iil zaminsho caalamka roogi, Banu Israa'iil aan ka fadl badanaayan. Yani waa wattaquu, obsada, yowman, maalinka obsada. Yoonkaasoo laa tajzii inin taraan maalinteedee nafsun naf inin jaaziyana inin taraan can nafsin naf yeeshe shay-an shay inin taraan waa. Oo yoonku suge mayb waa yowmul qiyaamaw, maalintaas qiyaama lankasta cibaadadiis, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an ee layidhahay. Maalin maalin nafkale nafkale wal inin milkiyaanu, lamba cibaadadiis i usley amal shay ka kooban yihi. Lankale lankale wal tara un jar. Walaa tuqbalu, lan aqbalaana, minhaa min annafsi, naftaasee shay, shafaacatun, ergana lanku aqbalaan. Akhyaarnimo dirsadey oo yani Ilaahay an seedaan, Ilaahow lankan hal dhiyo ereen maalintaas ma jartu waay. Oo adduunyo inti la roogo dhibaato haddii hakii la gudboonata, yani sedwal haadiya lanku fokde. Ini yani ada dad dirsato oo dadkiyo haay daraadiyo lakii cafi. Misme ini ada maalka iska faangarayto, hanti dhiibto, hantidaasoy xabiskaas lakookabi. Ama ini oonayow yani adii baho awoodlata awood isticmaalo, awooddasoy ku fokot. Sadiidaas wal hatoodiyo nagadaas. Laakiin aakhira, cadaabka aakhira, sadiidaas wal ku fokodaw ma jiraan alaleeyi. Cadaabka aakhir lankoob gala, akhyaarnimo ma jarta, furashi dhiibe ma jarta, yani gargaar oo lan ad hadda oo haki garabkaa surumaayo, hoog hakii furdawna ma jaro laleeyi. Kolku maalintaasa jartay, maalintaasoo xasuusadaa laleeyi, maalintaas ku obsada. Oo maalintaas maylaku ku badbaaday ini Ilaahay la rumaayo, rasuul shay la rumaayo sala Allahu alay wasalam, oo daaca la lakoo Ilaahay baala langnagad. Maalintaasoo isku jaraa laleeyi macnaha. Shidadaas maalintaas yaala isku jara waa. Walaa hum yo onhaana nimankaas markaas kooyayaan. Walaa yu'khadu lan qaadaan minhaa min annafsi cadlun furasho lanku qaadaan. Walaa hum nufuustan haane yunsaruuna ku lan hiiliyaw lan gargaara cadaabka Ilaahay lanku gargaara lanku reeba onhaan waa. Waid najaynaakum, wadkuruu xasuusada, id waqta xasuusada, najaynaa una badbaadinay kum isinsan badbaadini. Min aali Fircawna, Fircoon ehelshayna siinku badbaadini xasuusada. Yasuumuuna haal dhadhansiyaayeen. Kum isin suu'a alcadaabi, cadaabkiidii sunsan dhadhansiyaayeen. Cadaabkii su'gahaya Ilaahay caddeeyahay. Yudabbixuuna dilaayana bayaanun limaa qablahu, bayaanun lisuu'i alcadaabi aayadan yudabbixuuna eh. Yudabbixuuna abnaa'akum, awlaadinga dilaayeen. Wayastaxyuuna baaqi yeelayen nisaa'akum, bilaantinga baaqi yeelayen. Wa fii daalikum isinkaas oo suu'ul cadaabka eh ya ka sugnaadi. Balaa'un imtixaan ya ka sugnaadi er Ilaahay. Balagaasoo min rabbikum rabbingeesha ku ahaadi. Balagaasoo cadiimun wiin ya ka sugnaadi waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii reer Banu Israa'iil ya weli may tusiyahaye nicmadii Ilaahay an suubi. Wadkuruu xasuusada, id waqta xasuusada, najaynaa una badbaadinay oo meelo may la gudagalahay. Nicmatallaahi calaykum ti aayadda Ilaahay sheegay, nicmadii yeedahaytiya Ilaahay tusiyahay, yada tafsiiliyahay waa. Waid waqta xasuusadaa najaynaa una badbaadini kum isinsan badbaadini. Aawteedin ha badbaadini, isingna saasasinka badbaadini. Oo maybwa min aali Fircawna, Fircoon ehelsheesinku badbaadini. Taas maybwa, yani Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo qoomshay yo may beerayhin nimankan oo na gumaysadeena sasin cadaab sin marsiyahayaana yo dhomba Misr dhon ku guuraneha webiga tilaabsadaani dhinigaasa Shaam dhinigaasaan bahaaneeri mana. Markii kolkun iyo Nabiyullaahi Muusa iyo Banu Israa'iil oo dhan ha baxeen, ha dheelmadeen, webigii gowshay kooyeen, yo webigii yacni waa kay masalan markii kooyenga Ilaahay indhambali. Fircoon i qoomshayni oo fiiriyaayaan, yo ha dabgaleena webigii ha ka aruureen. Ilaahay ya ku badbaadiyey binaanka jey. Tiyeedahayta Ilaahay ku hadlahay.
Waid waqti xasuusada najaynaa badbaadinay. Khitaabka macnaha haan Yahuudda markaas rasuulka zamiinshay roogeen. I wali bacdisho oo kooyi doon oo dhan ilaa zamiin Nabiyullaahi Muxamed zamiinshay roogeen yala la hadlahay. Waid waqti xasuusada najaynaa badbaadini kum isin sin badbaadini. Min aali Fircawna, Fircoon ehelshay siinku badbaadini waa. Fircoon iyo ehelshay siinku badbaadini. Yasuumuuna dhadhansiyaayeen kum isin sin dhadhansiyaayeen. Suu alcadaabi, cadaabkiidii sun sin dhadhansiyaayeen. Soomka macnaha may lerey heelaa markii oo la daajiyow oo kale, oo rikaadkii oo kale lakana nagaw oo kale, mathalan wal hadaajiye hadaagayan, walaago yani neebsadaayan, haddana daagya laka nage, haddana walka nage, haddana walka nage, taas oo kale. Kolka cadaabkiya may buwasa dhadhansiyaayan markasta waay. Yasuumuuna dhadhansiyaayen kum isin suu alcadaabi, cadaabkiidii sun sin dhadhansiyaayeen. Oo may lakusheenay min saamatil maashiyatu, maashidiya yani nagnagatay oo daagi ka nagnagatay waay. Yasuumuuna hal dhadhansiyaayen kum isin suu alcadaabi, cadaabkiidii sungna sin dhadhansiyaayen. Waljumlatu xaalun min damiiri najaynaakum alku aalohe. Yasuumuuna hal dhadhansiyaayenna sin badbaadini. Kum isin suu alcadaabi, cadaabkiidii sun sin dhadhansiyaayen. Cadaabkun dhadhansiyaayen mey? Yudabbixuuna gooriyaayen abnaa'akum awlaadin ya gooriyaayen. Unog oo Banu Israa'iilan dhaladi kuri oo dhan hoob aragan gooriyaayen waay. Fiiriyaan bilaamaynta ti xaamilat wal suge dhalay haa, kuriya dhalay haa, wal gobadee hortiya laka gooriye. Saasa weelayan. Taasna sababka maybuwa, yani niman oo yani kuhane eh ya ma in sheegana mawluud onog la dhala doono Banu Israa'iil ini sabab innagadaw, yani boqortooyadan Fircoon zuuliyowshe tabiyowshe sabab innagadaw. Markaasa saasan sheegay, markaasa meeray haddii owlaadba inin dhalan, kuriiba inin dhalan emew. Markaasa walba kuri iya gooriyaay. Bulshan haddii oo la weelo oo migil bulkuwaay oo habarbaaraw kuri migil ebulwaay, bulshadii ma heeraas? Dad dogooshun eh oo waayeliin eh iyo bilaan bes eh, bilaantana khaadim sadaayan, kashaqaysadaayan, dogooshun iyo bilaangley had gabalaha keertoon bulsho bulsho eber ehoo daciif nagatay eber eh waay. Oo sidii abi yani laka baabaadiyo haddii lan dhalinyar eh baarbaaro ban lahayn. Kolku awlaadi kuriiti haayan adilaayan waay. Cadaab waay taasoy. Wayastaxyuuna mayba baaqi yeelayeen nisaa'akum bilaantinga baaqi yeelayeen. Bilaanta mataabadaan hoob dhalata, laakiin kurii hoob dhalada hora ku gooriyaan dilaayan. Cadaab wiingu kolku macnaha. Kumaysa oo eedan wiin waay. Ilaahay meeray wa fii daalikum isinkaas, daalikum ishaaradaas, suu alcadaab walang nage, may kale lang nage, injaana walang nage. Wa fii daalikum alinjaa, badbaadiyowkaas kaas eh, oo cadaabkaas laasiinku badbaadi, oo waid najaynaakum lakanaga. Mis wa fii daalikum alcadaabu, ay daalikum suu alcadaab, cadaabkasoy hun oo kaas eh, balaa'un imtixaan iya ka sugnaadi waa. Oo yacni nicmadan wal iska imtixaane, nicmad Ilaahay kasii naftiye. Ahi, yacni waa ka wabalownaakum bilxasanaati wasayi'aati, al Ilaahay. Xasanaadna walkii imtixaane wanaag, sayi'aad walkii imtixaane. Kolkun imtixaan waay cadaabku suge eh. Mise nicmada lasan siiyey oo badbaadiyowkaas eh naftiisna imtixaan, lamada meelood angnaga kor. Wa fii daalikum ishaarad. Yacni balaa'un imtixaan iyo haadi. Nicmadana oo isin lasan siiyey cadaabkaas Fircoon qoomshay lasin ku badbaadinan, ya nicmada nafti imtixaangu. Ininka shukriyaasan ini kale la fiiriya. Cadaabkan isin lasan marsiyaayo suuna cadaabu, isu naftis imtixaangu macnaha. Wa fii daalikum isinkaas fii shay ka sugnaadi, balaa'un imtixaan jarabtiin ya ka sugnaadi. Balagaasoo min rabbikum rabbingaysha ku ahaadi. Yani waa kay rabbagaasoo ahay balagaasoo cadiimun wiin waay. Imtixaan wiin waaye er Ilaahay. Wadkuruu xasuusada id waqti faraqnaa dhambalnay bikum isin sin dhambalnay. Faraqnaa dhambalnay bikum isin albaxra badda sinan dhambalnay. Faanjaynaa badbaadinay kum isin sin badbaadinay wa aqraqnaa maashoynay aala Fircawna. Fircoon iyo ehelshay iyo qoomshay maashoyni walhaal antum isingna tanduruuna fiiriyaasan waa. Wadkuruu xasuusa id waqti faraqnaa una dhambalnay, dilaacinay oo una dhambalnay bikum bisababikum isin sababkin albaxra baddan dhambalnay. Oo mayb waa Fircoon tii hao dhehe sheegani waa Nabiyullaahi Muuse iyo Banu Israa'iil oo dhan ha behen. Markaasa badda tillaabsadow nagaden. Fircoon i qoomshayna ha ku dabagaleena ha qobadaa isaren. Markii Fircoon i qoomshay baddi ha ka aruuren, kiinku dambooy me, yani Banu Israa'iil kiinku dambooy luto qaaday. Fircoon i qoomshayna kiinku dambooy isuna badda ha gali. Ciidanka kiinku dambooy ha galay iyo dhon ha aruuren. Yo oo fiiriyaayan kolkun bes haddan ha moodahayan leyin. Ya biyoogi liska dari macnaha. Sidii ka maashaden walaagi dhon qoomki la maashay. Kolkun odowkaa haddii ada hortag fiiriyaasa cadaabka qobsada ka farahaas macnaha. Nimankana niman oo cadaab laha marsiyay, awlaadiyo saxriir laha weelay, dhibaato laha marsiyahaya. Yo oo fiiriyaayan biyoogi laka maashoya aragan reed. Nicmuu tan yeedee macna, tan yeedee xasuusadaa leey.
Waid waqti faragnaa una dhambalnay bikum bisababikum albaxra badda dhamalni. Markii sin dhax galaaseen odowka kurooraseen meelo dhax sin dhambalni. Si han roorayan badiyaha ka tilaabsadeen. Fircoon goomshayna ku daba galeen meelo maraw male badin odowkina ka socdo. Markaasa Nabiyullaahi Muuse oloka dhowi badda biyoogi dhon buur oo kalena dhiniya inshal baxeen. Tartiibaan mooden dhul caadi eh biyoogi waako inta kumoosinyin Ilaahay awoodis waa. Mooden markii mooden kinka damboy luto inka damboy yani ku mooday Fircoon qoomshayna ki inka damboy isuun hagali. Markii hagalaayeen oo haliinko moodin injarne reed biyogi liska dari reed. Taasa Ilaahay sheegahay subxaanahu wa tacaala. Faanjaynaa badbaadini ar Ilaahay. Kum isin Banu Israa'iil maashodkaasa sinku badbaadini. Cadaaba haada fadi. Waaqragnaa maashoynay aala Fircawna, Fircoon iyo helshay maashoynay ar walhaal antum isin weliba tanduruuna fiiriyaasaan oo badi dhab haska eraaso la cadaabahay fiiriyaasaan odowkiikin horti laka cadaabahay fiiriyaasaan faraagaasaasan siini waa. Waid waqti xasuusada waacadnaa la ballangnay Muusa, Nabillaahi Muuse la ballangnay 40, 40 leylatan min leyla, leyle la ballangnay. Uma ittakhadtum mayba weeldhateena alcijla weelkiya ilaahan ilaaha ku weeldhateen min bacdihi bacdi dahaabi Muusa, Muuse tabowshay bacdi shay markii miicaadkii ballankii Ilaahay imbahi ya isin gadaalshay humaato samayteen macsii samayteen walhaal antum isin daalimuuna ku naftin dulmi atin. Uma cafownaa yacni waa kay cafiini cankum isin siinku cafiini min bacdi dalika alittikhaadi samaysadowkaas kaasa bacdi shay lacalakum ay muduntiina tashkuruuna ini Ilaahay shukriidan nicamtaasan sii ya muduntiin waay. Uma ittakhadtum oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas nicme e markisi qoomki intaas nicme e lasi ya haddana yacni waa kay humaatan bareerahayan. Ilaahay meeray waid waqti xasuusada waacadnaa unu ballangnay oo ballan la galni Muusa, Muuse la ballangnay 40, 40 la ballangnay leylatan min leylatin leyle 40 hamiin in la ballangnay. 40kaas may leray Nabiyullaahi Muuse salaad iyo soon iyo cibaado fara badan ya sameeyey. Towreeda la siiyay, towreeda la ballam ini laasii la fadaay inun yacni waa kay mathalan bahoobo muddadaas 40kaas dhamaata towreed la sii si oo qoomshay towreedasan ka camal falan balankaasa la gali. Waid waqti waacadnaa la ballangnay Muusa, Nabiyullaahi Muuse la ballangnay xasuusada 40, 40 leylatan min leyla la ballangnay si 40kaas soo dhamaadan towreed hanqaada. Uma ittakhadtum mayba weeldhateena alcijla weelya weeldhateen ilaahanka weeldhateen waay min bacdi dahaabi Muusa, Nabiyullaahi Muuse munaajaad markii imbahi bacdishe oo yacni iyo gadaalshay macsii samaytana Ilaahay kheer shay caabudow nagteena dubi samaysatan oo caabudaasan waay. Walhaal antum isin daalimuuna ku dulmo sameeyatiin samaysadowkaas oo ilaaha kheer shay ilaaha ku weeldhateen ya dulmo ka samaytan waay. Uma cafownaa cafiinay cankum isin sinku cafiini dembigiisin galeen sinku tirtirniyaar Ilaahay min bacdi dalika alittikhaadi samaysadowkaas oo isin dubigii weelkii kuweeldhateen oo ilaaha bacdisha Ilaahay sinku tirtirnay dembigii sinku dhaafniyari lacallakum ay muduntiina tashkuruuna inay isin shukriidaan nicmadii una siin nicmoynay korkin siin nicmoynay shukriidaan a muduntiin waay. Waid waqti xasuusada aataynaa siinay Muusa, Nabillaahi Muusa alkitaaba kitaabkii towreedaaya siini walfurqaana kitaabkii furqaanka haye xaggii baadilkii shalsaaraya siini lacallakum ay muduntiina tahtaduuna ini hanuuntan kitaabkaasooy daahitan yeedeen xasuusada waay. Waid waqti xasuusada aataynaa una siinay Muusa, Nabillaahi Muusa alkitaaba kitaabkii towreedahay siini walfurqaanana siini. Cadafka may leeray cadfu tafsiir waay asalshe sifo oo kale aataynaa Muusa alkitaaba siini kitaabkaasoo alfurqaana alfaariqa bayna alxaqi walbaatil xaqii baadilka shal saaraw kolkan sifadiyaa yani may luweelay cadaflan samey Muusa alkitaaba siini walfurqaana kii xaggii baadilka shal saaray ya siini waa oo cadfu sifaada leh cadfu sifaat min baabi cadfu sifaat waa sifyaalo liska cadafaw alkitaaba kitaabkaasoo alfurqaana meelil erfadi ya walfurqaana cadaf la geli walfurqaana kitaabkii oo xaggii baadilka shal saaray ya siini lacallakum ay mudantiina tahtaduuna ini hanuun qaadataan oo baadanimo kitaabkaas intiisin ka camal falaan baadanimay ku hanuuntan waa. Waid waqti xasuusada qaala Muusa, Nabillaahi Muuse liqowmi qoomshay ngari yaa qowmi tolkeeyow inakum isin dalamtum mayba dulmiinad anfusakum nafafyaalkin ya dulmiideen biitikhaadikum bisababi itikhaadikum samaysadowkiina sabab shay alcijla weelkii ilaahanka samaysateen. Saas darteedii fatuubuu nagda ilaa baari'ikum allihiisan abuuri innagada faqtuluu dila anfusakum nafafyaalkin dila ahay yani waa kay saas waay. Daalikum alqatlu dilkaas kaas eh ya khayrun lakum kheer siin eh cinda baari'ikum allihiisan abuuri agdiskaasaa kheer siinka ew. Fataaba Ilaahay towba aqbalay calaykum korkin ya towba aqbale may weeli inahu ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu alla towba aqbalow badan waay alraxiimu alla naxariisow badan waay.
Ilaahay subxaana wa tacaala meeray: waid waqti xasuusada qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse, liqowmi qoomshay ngari, qoomkii oo dubuga caabudaayeen yalla hadlay, meeray: yaa qowmi, tolkeeyow, innakum sidii isin ogdin isin dalamtum dulmiidana anfusakum nafafyaalkin ya dulmiiden, biitikhaadikum, bisababi itikhaadikum, samaysadowkin sababshe, alcijla weelkii ilahanka samaysatan iyo naftinku dulmiiden waay. Reedmay weelasaana fatoobo nagada ilaa baari'ikum, allihiisan abuuri nagada oo cibaadadiisan nagadaw, allihiisan abuuri nagada oo walaagii humaatadii samayteen dembigi ilaahinkuna towbisheenaw. Towbadii la caddeey, bayaanun litowba, faqtuluu anfusakum aleri. Towbadana may kiirintaa? Towbishaankin kiirintaa inay naftin isdiilan. Nimankii oonayow yacni oo dubuga aabudi yala dhamaaye, mathalan meela lakashariya walagu kuuse haani beri iga haayay dubugan aabudne reed laka fare seef qaadaayan baabi'iyaayan saasa towbadin eeleri macnaha. Markaasa may la weelayha nimankiyo haay oo dubugii caabudeen oo dhan iyo laha kuusi. Markaasaa yani waa kay ma ereena Nabiyullaahi Muusow, la dadkan intu roogaan aawteedana ku jar, abtiidana ku jar, ahyaalkana ku jaran, owlaadana ku jaran, seen dilaanu? Markaasa may larayhin saxaab iyo dhatiyo Ilaahay dhiki, saxaaba dhatiyo iyo la geli, mugdig iyo la geli kolku. Markaasa aha dhamaaya lari macnaha. Reed yani wali meelo roogi dhan markaasa la tirtiri, aaw lay haada, edeer lay haada, unug lay haada, walaagiba dubagi aabudi wal baabihiyo. Maalintaasa la baabiya kumaankun yoo ayin ya la baabiya lilay macnaha. Si lan weel wala saxaabkaas midow mugdigaas dhatilan geli maybua kan qaatilka ee kan la dilaw si inis ogoonsan, aawshee dilahaye, unug shay, ariishee dila, aadiisa dilahayen ogaan bes. Markaasa yani la fasaxay. Markaasa maalinto yani ilaa yani dilen 70,000 oo kale meel ka dhamaayan macnaha. Ilaahay meeray: dhalikum alqatlu. Umudoogi hor diintiyo diintan un hadda diin oo fudeede towbadaana maylay kirinta shan afar shardi lay meelinka badan kirinta macnaha, saddex shardi ilaa afar shardi lay. Laakiin umudoogi hor towbadiyo may haytay inay naftiyo dilan. Dhalikum alqatlu, dilkaaskaas eh ya khayrun lakum, sin khayr badan, cinda baari'ikum, alli isin abuur egdiskaasa sin khayr badan aleri. Ilaahay reesan waafaji inay arrintaas samaytan macnaha. Saxaaba dhahdiyo oo midoo laha geli bacdisho bacdo kale ay aragnee sidiyaa ka dhamaayan macnaha, 70,000 iyo walku badan oo maalintaas la dhamaay. Fataaba Ilaahay towba aqbalay calayhi calaykum korkiiyo towba aqbali. May wali inahu ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu, alla towba aqbalo badan, arraxiimu naxariiso badan waay. Wallahu aclam.